Maanta waynu cabanaynaa, abaaraynu ka cabanaynaa, colaada iyo qulqulatooyin iyo dareemo badan oo dadka dhexdooda yaalla ayaynu ka baqanaynaa gobollada iyo meelo badan. Waxaasoo dhan waxa sababaya innaku waxaynu gelaynaa laynaga goynayaa. Weliba weli laysma gaadhin, waynu ladanaho waa fiicannahay, laakiin waajibku waxa uu yahay madax iyo mijaba inta goori goor tahay inta la baraarugo oo la tooso oo fadhiga laga kaco, wixii dembiya dadka in loo diido. Wixii dembii waa dembi, dowladi ma bannayso, madaxweyne ma banneeyo, ganacsada ma banneeyo, fanaaniin iyo ururo isku tegay ma banneeyaan. Dembigu waa dembi, taacaduna waa taaco, sharciga Ilaahay baana xukuma. Wuxuu yidhi aayaddaa sidii saxda ahayd si aan ahayn baa u qaadateen. Waxaanan arkay rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam oo leh dadku kolkay daalimka iyo dembiilaha arkaanay labada gacmood qaban waayaan, Ilaahay wuu xaqiiqo ku yahay inuu cadaab iyo cuquubo ku caam yeelo oo ka wanaagsan iyo ka xun aanu kala saarin. Marka xaqiiqada iyo runta laysugu imanayo, wixii shariicadu ay dembi ku sheegtay waa dembi, cid wanaajin karto oo ummadda u qurxin karto oo wanaag uga dhigi kartaa ma jirto. Wixii taace iyo wanaag lagu sheegay waa taace iyo wanaag, cid xumayn kartaa ma jirto. Bulshadu markaa hadday rajo ka qabto badbaadadeeda iyo badqabkeeda, wixii wanaag ee shareecadu tilmaantay waa inay ku toosnaato, wixii xumaan iyo dembi ee diintu ka digta waa inay ka durugto oo aanay samayn.
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: إن الذنوب والمعاصي هي سبب كل مصيبة في هذه الدنيا وفي الأخرى. عباد الله، فكل شر يحصل في هذه الدنيا إنما هو بسبب الذنوب والمعاصي، فاتقوا الله يا عباد الله في السر والعلن وفي الخلوة والجلوة، وراقبوا الله عز وجل بفعل ما أمر وترك ما نهى. عباد الله، walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay dunuubta iyo macaasida addoommadu adduunyada ay ku galaan, iyadaa sabab iyo asaas u ah dhibaato kastoo inagu dhacda adduun iyo aakhiraba. Waxaa hubaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa marnaba inaanu dulmiyeyn. Walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u deeq badan. Laakiin waxaa hubaala addoommadu kolka ay xadhkaha goostaanay dembaabaan ayaa lagu karbaashayaa oo laga goynayaa iyagu waxay galeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taa waa inoogu bayaamiyey kitaabkiisa, sunnaha nebigana waa ku sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxau ihi jalla sha'nuh: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida.
Ilaahay waxau idhi tuulooyinkaas iyo degmooyinkaas dadka deggan waxaanu halaagnay markay dulmi faleenay dembaabeen. Halaagoodana waxaanu u yeelay wakhti go'an oo loo asteeyey oo aanay dhaafayn, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay magaalooyinka laynooga qisooday wixii lagu halaagay inay ahayd dembiga iyo dulmiga ay faleen dartii ee Alla aanu ka gardarayn. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu asayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa wma kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu bayaamiyey ummadihii la halaagay iyo qolo walba sidii loo halaagay. Allah waxau idhi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid wal oo ummadaha laga soo warramay ka mid ah waxaanu ku qabannay oonu ku ciqaabnay dembigay sameeyeen sababtiisaanu ku qabannay. Weliba qolo walba waxaa lagu halaagay dembigay sameeyeen halaaggii ku habboonaa, oo siyaabaha ummadaha loo qabtay iyo qaababka loo cadaabay waa kala duwanaayeena, isku mid ma ahay. Ilaahay waxau idhi subxaanah: fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Waxaa ummadaha horeennu halaagnay ka mid ah kuwa aanu ku sallidnoonu u diray dabayl dhagaxaan wadata sidii reecaad. Nimankii awoodda ku faanay ee xoogga isbiday ee yidhi man ashaddu mina quwa, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Waxay yidhaahdeen yaa naga xoog roon, miyaanay ogeyn Allihii abuuree awoodday ku faanayaan isagu ugu deeqay inuu ka xoog wen yaho siduu doono uu ku samayn karo. Allahaasaa u soo diray dabayl dhagaxaan wadata oo baaba ka dhigtoon waxba ka baaqi yeelin. Wahaakadaa waxaa lamida kuwa maanta xoog iyo awoodda ku faanaya, Allah ka dambeeya, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaanay sugayaan madal iyo muddo loo cayimay oo aanay dhaafayn kolka Ilaahay ugu talagalay inuu qabto, cid ka celin kartaana cadaabkiisa aanay jirin. Allah waxau ihi wa minhum man akhadathu sayxa. Waxa ummadaha horeennu halaagnay ka mid ah kuwa qayla ay qabatay, samada lagaga dhawaaqay oo qayle lagu halaagay, waa sidii reer Thamuud. Wa minhum man khasafnaa bihi alard. Waxaa ka mida kuwa aanu dhulka la goynay oo dhulka lala jaray sidii Qaaruun, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Wa minhum man agraqnaa. Waxa ummadaha ka mid ah kuwa aanu duufaano iyo biyo ku qarqinoonu ku baabi'inay sida Fircawn iyo Haamaan iyo qowmkiisii. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma ahaanin marnaba kii dulmiyaya addoommadiisa, laakiin iyagaa nafahooda dulmiyey. Waxay ku dulmiyeen kolkay dembaabeen ayaa naftooda ay dulmiyeen, waayo iyagaa u sababay in cadaab iyo cuquubo culusi ay ku dhacdo. Cibaad Allah, haadihi alaayaat waxaa Rabbi inoogu qeexo inoogu bayaamiyey halaag iyo cadaab iyo culays wixii dhaca sababtiisu dembi addoommadu ay galeen oo laga goynaya inay tahay. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wax alla waxa musiibo iyo dhib idinku dhacda, hadday naftiinna tahay, hadday ubadkiinna tahay, hadday ooridiinna tahay, hadday xoolihiinna iyo xooggiinna tahay, wax alla waxa dhib idinku dhacaa fabimaa kasabat aydiikum, waa gacmihiinnu waxay kasbadeen, waa idinku waxaad galabsateen oo laydinka goynayo. Weliba wayacfuu can kasiir, in fara badanna Ilaahay waa idinka cafinaya oo idinku ciqaabi maayo. Waayo Allah hadduu idinku ciqaabayo dembi kastoo aad gashaan ama aad samaysaan, dee laydinma arkeenba, dad iyo duunyo arlada sanku neeflo ku socda lama arkeena, waa la wada halaagi lahaa. Laakiin Allaha dulqaadka badan ee dembi dhaafka badan, kolka aynu dembaabno wax yar oo dembigeenna ka mida ayuu cuquubadeeda ina dhadhan siiyaa, bal si aynu u dareenno dembiga oo aynu dib uga laabanno. Ilaahay waxau idhi subxaanah: Walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musammaa faida jaa ajaluhum faina allaha kana bicibaadihi basiira. Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow yu'aakhidu allahu nnaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Hadduu Ilaahay dadka ku qabanayo oo ku ciqaabayo wax alla waxa ay gef ay galaan iyo dembi kastoy sameeyaan, arlada korkeeda kagama tageen sanku neefla dul socda, noole dul socda arlada kama tageene, waa wada baabi'in lahaa dad iyo duunyaba arlada korkeeda waxa ku nool. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa. Ha yeeshee Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa waxay galabsadeen muddo la magacaabay oo dambe. Aakhiro ayaa abaalkoodoo waafiya gacanta laga saari doonaa iyadoo uu dhammaystiran yahin waxba ka dhinnayn. Laakiin adduunyada si dhammaystiran loo abaalmarin maayo, wax yar unbaa laga yaabaa in la dhadhansiiyo. Ilaahay waxau ihi: faidaa jaa ajaluhum faina allaha kaana bicibaadihi basiira. Kolka muddadii loo asteeyey ee loo cayimay ay timaaddo ee wakhtigoodii ay gaadhee ajashoodu dhammaato, Ilaahay addoommadiisa waa arkaya waana ogyahay. Inuu Rabbi og yahay addoommada uu arkayana waxa ka dhalanaya inuu nin walba waxa uu mudan yahay uu kasbaday uu mariyo iyadoon cidna la dulmiyey. Walaalayaal, dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah: waxa bad iyo berriba ka soo ifbaxay fasaad iyo dhibaatooyin, hadday tahay colaad, hadday tahay waxa weeyaan caydhnimo, hadday tahay duufaano, hadday tahay amni darro, hadday tahay ganacsiga iyo tijaaraadka dadka oo fasahaada oo dhibaato ku dhacdo, hadday tahay beeraha oo ka ba'a ama barakadiiba laga baabi'iyo oo biyo baad waxaynu haysanaba barakada laga qaadayo, nooc kastoo ay tahay, Ilaahay waxau idhi dhibaatooyinkii bad iyo berriba waxay kaga soo ifbaxeen bimaa kasabad aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxay galabsadeen. Maxaana dhibaatooyinkaasi ku dhacayaan? Waliyudiiqahum bacda aladii camiluu, si Rabbi u dhadhansiiyo macaasida iyo dembigay sameeyeen badh ka mida cuquubadiisii. Bal Ilaahay raxmaddiisa iyo deeqdiisa iyo dulqaadkiisa eeg. Bacda aladii camiluu waa dembigay sameeyeen badh ka mida cuquubadii ka dhalatay si ay u dhandhamiyaan. Haddii la odhan lahaa kulla aladii camiluu, waxay sameeyeen oo dhan si loo dhadhansiiyo, dee laynama arkeen. Laakiin waa bacd aladii camiluu, wax yar oo ka mid ah dunuubta faraha badan aynu samaynano. Intaa yarna maxaa laynoo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun, bal inay isgartaan oo Ilaahay dib ugu laabtaan oo dembiga ay iska daayaan. Cibaad Allah, haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wax alla waxaynu ka cabanayna adduunyada intaynu joogno iyo wax alla waxa dhibaato inagu dhici karta kolkaynu hadhow aakhiro tagno. Waxaasoo dhan waxa sal iyo asaas iyo udubdhaxaad u ah addoommadu halkan dembiyada ay ku samaynayaan. Dhibaato adigu aanad galabsan Ilaahay kaa goyn maayo. Ilaahay waa caadil, walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaad ogaataa ayuha almuslimu wa ayatuha almuslima, wax alla wixii aad qoonsato, wax alla wixii aad dhibsato, wax alla wixii culays kugu soo kordha, aduu naftaada dib ugu noqo. Waxa iska kaa beddelay dib ugu noqo oo dareen, waayo dhibaato walba dembi uunbaa u sababa, waxaana lagaaga qaadi karaa uun daaco iyo inaad dib u noqoto iyo toobadkeen dhabood la timaado. Cibaad Allah, haddii Rabbi inoo tilmaamay cuquubo kastoo dhacda sababteedu addoommadu waxay kasbanayaan inay ku dhacayso, waxaa mar kalena laynoo tilmaamay ummadihii hore wixii halaag ku dhacay inaynu ku waantowno wax ku qaadanno. Waayo asaciidu man wucida bigayrih, ninka guulaystay waa ninka qayrkii lagu waaniye ku wax qaata. Ka guulaystay ma aha kolka isaga dhibaatadu madaxa dushiisa ay ku dhacdo ee qawdu isaga ay dushiisa ka yeedho, ka kolkaa baraarugee madaxa kor u qaadaa ma guulaysana, waa guuldarraystay. Laakiin ka guulaystay waa ka intaanay dhibtu isaga soo gaadhin ee hareerihiisa ay ka dhacayso qayrkii ka kuwaana qaata, dabeed ka dhowrsada waxa qayrkii ku dhacay si aan dhibkaasi ugu dhicin. Ka guulaystay waa kaa. Taa Rabbi isagoo inoo tilmaamaya waxa uu yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi subxaana: Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Oo miyaanay arlada soconba, ilaa ninaan dhul marini dhaayala, miyaanay soconba oo arlada korkeeda aanay safrin oonay u socotayn oo dabeed aanay arag kuwii ka horreeyey cidhibtoodii halkay ku dambaysay? Ilaah baa inoo tilmaamay halkay ku dambeeyeenoo wuxuu yidhi damara allaahu calayhim, Ilaahay waa baabi'iyey kuwaasoo waa halaago, waxba kama baaqi yeelin. Aaway qowmu Luud, aaway ree Caad, aaway ree Thamuud, aaway qowmu Fircawn, aaway kulluhum waa tageenoo waxba kama baaqi noqon. Ilaahay dabeed waxau yidhi walilkaafiriina amhaaluha, hamoodinuun kuwaa inay ku koobnayd. Walilkaafiriina amhaaluha, kuwaa hore halaagsamay wixii ku habsadee ku dhacay wax lamidaa u sugan gaalada kuwaa ka dambeeya ee dariiqoodii kaga daydana. Taa macnaheedu waxay tahay gaaladii Quraysheed iyo ree Maka iyadoo lala hadlayo, cid walbana hadalkaasi uu ku rumoobaya ilaa qiyaamahoynu inaku ka mid nahay, in laynagu leeyahay waar kuwii hore waxa helee lagu halaagay waa dembigay galeen baa lagu baabi'iyey. Waxay sameeyeen ciddii samaysee dariiqoodii ka daba martana waxa iyagana hanti u ah kuwaa hore halaaggii ku dhacay, kama baydhayaan. Macnuhu waa kuwaan tooba kuwii idinka horreeye wixii helay oo dariiqoodii ka baydho ha ku dayanina. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: falama jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Markii laga hadlayay qowmu Luud, nimankii anshiga xumaaye edabdarrada ku caanbaxay ee sameeyey iyaga waxaan looga horrayn dabeed lagu halaagay iyaga hortood waxaan cid kale lagu halaagin. Ilaahay kuwaa isagoo inooga warbixinaya ayaa waxa uu yidhi: falamaa jaa amruna, arrinkayagii aanu reer Luud ku halaaganay kolkuu yimid ee halaagooda wakhtigeedii uu gaadhay, amarkayagii aanu ku halaaganay uu yimid, jacalnaa caaliyaha saafilaha, quraa qowmi Luud, degmooyinkii iyo magaalooyinkii qowmi Luud xaggoodii saraanu yeellay xaggoodii hoose. Inta kor loo qaaday ilaa qayladoodii ahlu samaawaadka laga maqlay ayaa lasoo qalliboo dhinaca kale lasoo gembiyey oo la afrogay oo xaggii sare xaggii hoose laga dhigay. Sidaa laguma daynin, wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Ilaahay waxau ihi waxaanu sida dhibaca roobka kaga dhignay oo aanu cadaab yacni sida roobka aanu ugaga dhignay dhagaxaan ka ahaatay dhoobo dhagaxawday oo la dubay, dhoobo dhagaxawdoo adag oo laysku dul raseeyey. Dhoobadaa adag ayaa kolkii inta lasoo qallibay lasoo afgembiyey baa sida dhibaca roobka lagaga dhigay dhagaxaantaa. Waxa weeyaan wax aad iyo aadka u adadag ee dhagaxawday. Wa amtarnaa calayha xijaarata min sijiil, waxaanu ku da'siinay sida roobka dhagaxaan dhoobadaa la dubay ee adkaatay ka ahaatay. Musawamatan cinda rabbik, dhagaxaantaasoo xagga Rabbigaa laga soo calaamadiyey. Nin walba dhagaxa lagu dhufanayo iyo magaciisa xagga Rabbi laga soo calaamadiyey oo astaanteedu ay ku taallo. Halkaynu u soconnaa waxa weeye kolkii la tilmaamay habkii loo halaagay, wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Quraa qowmi Luud, reer Luud wixii ku dhacay daalimiinta kama fogo kama durugsane, waa u dhow yahay. Taa macnaheedu waxay tahay haddii reer Luud lagu halaagay anshuxumo iyo edabdarro waxay sameeyeen, cidda ku dayata dariiqoodiina waxay halis u yihiin halaagaasoo kale inuu ku habsado. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Waxaa la yidhi qowmu Luud dembigaa foolxumada badan ee rag in wax loo doonto adduunyada cid ka horraysa ma jirin. Cadaabka noocaasee culus ee iyaga la mariyeyna iyaga hortood cid lagu halaagay ma jirin. Sababtoo ah way mutaysteen kolkay adduunka anshuxumadaa kusoo kordhiyeen cadaab culusoon cidi ugu horrayn iyagana ciqaabtiisa in la mariyo. Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka wuxuu odhanayaa markay fidradii Ilaahay basharka ku beeray ay qallibeen ay dhinaca kale ka rogeen, oo fidrada basharka lagu beeray xataa xayawaanka waa labku inuu dhadiga waxu doonto, ee lab inuu lab waxu doonto ma aha fidrada ku beeran basharka iyo xayawaanaadka kaleba. Markaa kolkay iyagu dhalan rogeen ee ay dhinaca kale u rogeenay qallibeen fidradii lagu beeray basharka iyo noolaha oo dhan xataa xayawaanka kolkay bedeleen, Baa iyagana qaryooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii lasoo afgambiyey oo la qallibay. Siday fidradii u dhalan rogeen ayaa iyagana caaliyaha saafilaha looga dhigay magaalooyinkoodii oo loo afgambiyey. Walaalayaal, aayaadkaasi waxay tilmaamayaan haddii dembigii horoo kale ay ummadaha ka dambeeyaa ku daydaan, iyaguna inay halisu yihiin halaagaas oo kale. Mar kale Rabbi waxa uu yidhi: wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Quraa qowmi Luud, degmooyinkii magaalooyinkii qowmi Luud, waad sii martaan subxii idinkoo waa bariisanaya, habeenkiina waa soo martaan. Oo gaaladii Quraysheed iyo nimankii ree Maka kolkay Shaam u safranayaan, quraa qowmi Luud ayay sii mari jireen oo soo mari jireen. Marka waxaa la leeyahay subxii iyo habeenkiiba waa sii martaan oo waa soo martaan, ee afalaa tacqiluun, miyaydaan caqliyo garaad lahayn? Miyaydaan ka fogaanayn kuwaasi waxay faleen si aanay idinku dhicin kuwaa wixii ku dhacay? Mar kale Rabbi waxau ihi subxaanah: alam nuhlik alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bilmujrimiin. Miyaanaan kuwii hore halaagin? Alla ilaah maya, waa halaagnay oo halaag baa ku habsaday kuwii hore gaaloobay. Uma nutbicuhum alaakhiriin, dabeed waxaanu raacinaynaa kuwaa hore kuwa ka dambeeyey dariiqoodoo kala mara. Oo ma iyagay ku eg tahay? May. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, sidaanu kuwaa hore ku samaynay oo kale uun baanu dembiilayaasha oo dhan ku samaynaynaa. Muraadkiiyo macnuhu waxa weeyi, waxa nin wal oo dembaaba oo kuwaa dariiqooda mara isagana hoy iyo hanti u ah kuwaa hore wixii helay uun, cadaab adduunyo iyo mid aakhiro oo ka daran oo aakhiro ugu dambeeya. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu aayaadka aynu soo tilmaannay ka qaadanaynaa marka ugu horraysa inaynu aqoonsanno wax kastoo adduun inagu dhaco oynu ka cabanayna inakaa u sababa, waa dembi iyo macsiyo aynu gallo laynaga goynayo. Taa horta inaynu guddoonsanno oo aynu garanno oo aynu ka garawno. Ta labaad, in ummadihii hore wixii helay iyo qasaskoodii Qur-aanku markuu inooga warramayo, macnuhu inuu yahay iyo muraadka looga gol leeyahay kuwaantooba wax ku qaata. Haddii kale waxaad halis u tihiin dee kuwaa hore wixii helay oo halaagi idinkana inuu idinku dhaco. Aqulu qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, haddaynu soo qaadanay aayaad tilmaamaya in dembiyada iyo macaasidu ay sabab u yihiin dhibaato kastoynu ka cabanayno, waxaynu haddana tilmaami doonaa bal axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee arrintaa lafteeda uu rasuulku inoogu qeexay. Waayo ruuxa muuminka ee iimaanka dhabta a leh ee Alle iyo rasuulkiisaba rumeeyey, ma jiro wax ka weyn in lagu waaniyo hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Nucmaan ibni Bashiir inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa maruu cala man fawqahum faqaaluu low anna kharaqna fii nasiibina kharqa walam nu'di man fawqana, fain tarakuuhum wma araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu cala aydiihim najow wanajow jamiica. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, isagoo ina siinaya tusaale la yaab badan oo mudan in lagu waantoobo waxna lagu qaato, waxa uu yidhi: mathalu lqaa'imi fii xuduud illaah waalwaaqici fiiha, waxa uu yahay tusaalaha qofka xuduuddu Alla u dhigay iyo sharciguu jideeyey ruuxa ku taagan ee ku toosan, ee wixii la faray yeelaya, wixii loo diiday ka tegaya, dadka wanaagga faraya, xumaha u diidaya, ka xuduuddii Alle ku taagan ee ku toosaneen meel kaga dhicin, masalkiisa iyo tusaalihiisu wuxuu yahay. Waalwaaqici fiiha, iyo ka ku dhacay ee dunuubta dhumbaday ee dhex qaaday ee dacal walba u daaqay, ee wixii la faray isaga tegay, wixii loo diidayna ku dhacay, wanaag aan farayn xumana aan reebayn, labadaa tusaalahoodu wuxuu isku yahay ka xuduudduu Alla dhigay ku taagan ee ku toosnaadeen waxba dayicin, iyo ka ku dhex dhacay ee dhumbaday ee dembaabay, labadaa masalkood iyo tusaalahoodu kolka la tilmaamo waxay isku yihiin ka mathali qowm, Waa sidii dad oo kale, dadkaasoo istahamuu calaa safiina, u qori tuurtay dooni laba khan leh, khan sare iyo khan hoose, ama dabaq sare iyo dabaq hoose. Fa saara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Kolkay qori tuurteen, dee dadka qaarkoodna khankii sare ama dabaqii sare doontay raaceen, qaarna kii hoose. Fa kaana aladiina fii asfaliha ida staqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum. Dabeed waxay ahaadeen doonida khanka hoose kuwii ku jiray kolkay biyo u baahdaan, biyo ay cabbaan ama ay waxa weeyaan ku tahaaro qaataan, kolkay biyo u baahdaan waxay noqdeen kuwo sii maraya kuwaa ka sarreeya oo dee sii jiidhaya oo soo jiidhaya, ilaan hoostay ku jiraan, biyihiina waa looga dhow yihiin. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen kuwii khanka hoose fadhiyey doonta ee saaraa, low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana. Bal ka warrama haddaynu khankeennan kuwaa inakaaba biyaha uga dhowey hoosta aynu doonida ka dalooshanno, halkan biyuhu ay nooga soo galaan, kuwan sarena aynu jiirjiidhkaba ka dayno, bal ka warrama. Nabigu waxau yihi fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiica. Kuwa khanka sare saarani kuwaa khanka hoose jooga waxa ay damceen hadday u daayaan kulli waa wada halaagsamayaan. Waayo doonidii intay dalooshanto oo biyihii ay soo galaan ayay qarqoomi, markaasaa khan sare iyo khan hoose midna aanu badbaadinay, doontu ay degaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi wain akhaduu calaa aydiihim, kuwa xagga sare saarani kuwa hoose hadday gacmaha iska qabtaan oo yidhahdaan doonta daloolin maysaan, ilan waa la halaagsamayaaye, najow wa najow jamiica, kuwa sare iyo kuwa hoose labaduba waa badbaadayaan. Mithaalka aad iyo aadka u la yaabka badan waxa uu ka turjumayaa adduunyada aynu joogno iyo dadka ku nool kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xunba. Dadka adduunyada ku nool, gaal iyo islaam, ku wanaagsan iyo ku xunba, waxa weeyaan horta doon baynu wada saarannahay. Doontaa la wada saaran yahay, dee kuwa khanka sarena waa saalixiintii wanaagsanaa, kuwa hoosena waa taalixiintii xumaa. Macnihiiyo muraadkuna waxa uu yahay sida doonidaaba kuwa daloolinaya haddii laga qaban waayo loo wada halaagsamayo, ka wanaagsan iyo ka xunba, ka sare iyo ka hooseba, sidaasoo kale ayaa adduunyada kolka la joogana ka wanaagsanay ka xun hadduu gacanta qaban waayo, dee doontu waa degaysaa, degiddeeduna waa halaag caama, halaagga caamkiina dhammaan dadka waa wada gaadhaya oo cidna waxa weeyaan ka hadhi mayso. Waayo waxaa la yidhi idaa nazala makruuhun yacumu saalixa waalaalix. Kol haddii dhib dhaco ama cuquuba soo degto, ka wanaagsan iyo ka xunba way saamaynaysaa oo midna ka badbaadi maayo. Xadiidkaasi nebigu wuxuu inoogu tilmaamay haddii dadka wanaagsani dadka xun dembiga iyo dulmiga ay gacanta ka qaban waayaan, cuquubada ka dhalataa kulligood waa wada saamaynaysaa oo la kala saari maayo. Xadiidkii kale sunantii Abi Bakrin Isidiiq warinaya radia allahu canhu wa ardaa waxau yihi yaa ayuha annaas, intuu Abubakar khudbad u kacay ayaa waxau yihi yaa ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum wainakum tadacuunaha fi gayri mawdiciha wainii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul ina annaasa ida ra'w alظaalima falam ya'khuduu cala yadayh awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah ayaa dadkii khudbad kala dhex kacay. Ilaahay kolkuu ammaanay ee uu khudbaddii furfurtay ayaa waxau yidhi dadkii ow, waxaad akhriyaysaan aayaddan meesheedii meelaan ahayn baanad dhigaysaan oo sidii saxda ayd umaydaan fahmin. Aayaddu waa aayadda alla uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Muuminiintiiyey, nafihiinna laazima, tiina ku toosnaadoo hanuunsanaadoo hagaaga, idin dhibi maayo ka hallaabaa idinku haddaa hanuuntaan. Wuxuu yidhi aayaddaa sidii saxda ahayd si aan ahayn baa u qaadateen. Waxaanan arkay rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam oo leh dadku kolkay daalimka iyo dembiilaha arkaanay labada gacmood qaban waayaan, ilaahay uu xaqiiqa ku yahay inuu cadaab iyo cuquubo ku caam yeelo oo ka wanaagsan iyo ka xun aanu kala saarin. Macnuhu markaa waxa weeyi badbaadadu ma aha qofku kol hadduu saful awalka soo galo uu soomuu salaaduu sadaqadaysto xil kale inaanu dadka ka saaray inuu intaa ku nabadgelayo sax ma aha. Hadduu isagu hagaago hagaagiisu kuma filla ilaa dadkana uu hagaajiyo.
Oo uu ka qayb qaato wanaag farista iyo xumaan reebista, oo uu ka qayb qaato daryeelka dacwada iyo diinta Alla uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Aayadda macnaheeduna marka Alla uu yidhi laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idin dhibaatayn maayo ka hallaabaa haddaad hanuuntaan. Culimmadu waxay yidhaahdeen wa min tamaami alihtidaa alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Sow lama odhan haddaad hanuuntaan ka hallaabaa idin dhibi maayo. Hanuunka waxaa ka mid ah in muslim baa tahay dareen diineed iyo dacwadeed xambaarsane in waxa weeyaan wanaaggana dadka aad farto, xumahana aada u diiddo. Hamoodinuun sheekha khudbadaynaya ama muxaadaraynaya ama kitaabka dhigaya ama caalimka ah keligii inay dacwaddu saaran tahay hamoodin, kulli waa ina wada saaran tahay. Jumcada markaad u soo socoto maqaaxida ka fadhiya haddaad tidhaa war soo kac, amarta bilmacruuf wanahayta cani ilmunkar, wanaag baad fartay, xumana waad u diiday, waana dacwa ila Allah, ajarkeeda iyo abaalkeedana waad leedahay. Waa tusaale uun, laakiin waxaynu tilmaamaynaa nin walba xilka diinta ka saaran intuu doono ha leekaado ha kala cuslaado, laakiin qof aanu xil ka saarayni ma jire, kulligeen xil baa ina wada saaran. Walaalayaal, waxaa kaloo ku sugan saxiixeynka xadiidka Zaynab binti Jaxshin ay warinayso ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala calayha yowman fazican yaquul laa ilaha ila allahu waylun lilcarabi min sharin qad iqtarab futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithlu haadih waxallaqa biusbicayhi alibhaama walatii taliiha. Qaalat ya rasuula Allahi anahliku wa fiina asaalixuun? Qaala nacam ida kahura alkhabath. Xadiidkaa waxaa ku sugan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo argagaxsan u soo galay ooridiisii Zaynab binti Jaxshin. Markaasaa wuxuu soo galay isagoo leh, isagoo cabsanaya oo argagaxayoo leh, hoog baa carab maanta u sugnaaday, halaag iyo cadaab u soo dhowaaday ayaana halaag uga sugnaaday. Waxaa nimanka Ya'juuj iyo Wama'juuj laga furay dayrkii uu Dulqarnayn ku xidhay intaa in leeg, suulka iyo fartaa murdisada aynu idhahnay tawxiidkana lagu tilmaamo, fartaa murdisada iyo suulka intuu saa isugu dhajiyey ayuu yihi intaa in leeg, daloolkaa in leeg ayaa derbigii Ya'juuj iyo Wama'juuj Dulqarnayn uu ku xidhay, intaasaa maanta laga baneeyey. Markaasaa waxay Zaynab ku tidhi, oo miyaynu halaagsamanaa rasuulkii Allow, iyadoo saalixiintii dhexdeenna ay ku sugan yihiin iyo dadkii wanaagsanaa? Wuxuu yidhi nacam idaa kahura alkhabathu, haa, hadduu xumuhu bato. Kolka xumuhu uu bato iyo dembiga iyo dulmigu, wax reebo oo dadka u diidana la waayo, halaag caamaa ku habsanaya, walciyaadu billaah. Cibaad Allah, Yaajuuj iyo Maajuuj waa laba qabiiloo qabaa'ilka bani aadamka ka mida oo fasaad iyo shar badan. Ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, waa kuwa Alla ku tilmaamay arlada inay fasahaadinayaan. Boqorkii arlada oo dhan mulkiyey ee Ilaahay wax wal oo la adeegsado u sahlay oo u sakhiray ee Dulqarnayn, ee qisaska suuradda Suuratulkahfi ay ka warrantay ka mid ah, ayaa Ilaahay u sahlay inuu ummaddii si aanay u fasahaadin derbi adag oo cidina aanay kori karayn, cidina aanay daloolin karayn, derbi adag inuu kaga xidhay. Laakiin kolkay qiyaamadu soo dhowaato ayaa derbigaa laga furi doonaa, markaasay dhulka fasahaadin doonaan. Waxaa markaa Nebi Moxamed tilmaamay sala allahu calayhi wasalam wakhtigaa uu nebigu hadlayey oo inta qarni ee ka soo wareegta aad garanaysaan, ayuu yihi intaa in leeg baa derbigoodii laga dalooliyey oo laga furay, shar baa soo dhowaaday. Maantana sharkoodu intii hore waa ka sii dhow yahay, oo mar wal oo adduunku sii jiro dee aakhiru zamaan iyo qiyaamadaa loo sii dhowaanayaa. Macnaha iyo muraadka aynu xadiidkaa ka qaadanaynaa waxa weeye, bulshada dhexdeeda xumuhu hadduu ku bato, indhaha iyo dhagaha haddii laysaga duwi waayo, sida maanta dhacaysa inta lala soo banbaxo bannaanka haddii lagu tunto wixii la doono lagu sameeyo, wax ka hor tagoo ummadda ka xakameeyana la waayo, waxay ummaddu halis ugu jirtaa halaag caami inuu ku dhaco. Maanta waynu cabanaynaa, abaaraynu ka cabanaynaa, colaada iyo qulqulatooyin iyo dareemo badan oo dadka dhexdooda yaalla ayaynu ka baqanaynaa gobollada iyo meelo badan. Waxaasoo dhan waxa sababaya innaku waxaynu gelaynaa laynaga goynayaa. Weliba weli laysma gaadhin, waynu ladanaho waa fiicannahay, laakiin waajibku waxa uu yahay madax iyo mijaba inta goori goor tahay inta la baraarugo oo la tooso oo fadhiga laga kaco, wixii dembiya dadka in loo diido. Wixii dembigii waa dembi, dowladi ma bannayso, madaxweyne ma banneeyo, ganacsada ma banneeyo, Fanaaniin iyo ururo isku tegay ma banneeyaan. Dembigu waa dembi, taacaduna waa taaco, sharciga Ilaahay baana xukuma. Marka xaqiiqada iyo runta laysugu imanayo, wixii shariicadu ay dembi ku sheegtay waa dembi. Cid wanaajin karto oo ummadda u qurxin karto oo wanaag uga dhigi kartaa ma jirto. Wixii taaco iyo wanaag lagu sheegay waa taaco iyo wanaag, cid xumayn kartaa ma jirto. Bulshadu markaa hadday rajo ka qabto badbaadadeeda iyo badqabkeeda, wixii wanaag ee shareecadu tilmaantay waa inay ku toosnaato, wixii xumaan iyo dembi ee diintu ka digta waa inay ka durugto oo aanay samayn. Kolkaasaa culaysyada ina haystana Alla inaga qaadayaa, wanaaggaynu doonanaana inoo imanayaa. Waayo taasi waa sunnatullaahi, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu min Allah wama lahu min duunihi min waal. Ilaahay waxau yihi subxaanah, Ilaahay ma dooriyo dad waxa ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ku sugan. Ilaahay dadka ma dooriyo ilaa iyagu ay dooriyaan naftooda waxa ku sugan. Halkaa culimmadu waxay ka qaataan, ummaddu hadday barwaaqiyo ladnaan iyo wanaag ku jirto Ilaahay ka qaadi maayo, oo waa Ilaah naxariis badan oo dulqaad badan, haddaanay iyagu dembaabin oonay isaga ciyaarin. Hadday culays iyo dhibaato ku jiraanna Ilaahay ka qaadi maayo, wanaag ugu bedeli maayo, haddaanay culayskaa wixii sababay oo dembiya iyagu aanay ka toobadkeenin. Marka labada xaaladoodba macnuhu waxa weeye, Ilaahay wanaagaad haysatana kaa qaadi maayo adoo dembaaba mooyaane oo iska daadiya. Ilaahay dhibaato aad ka cabanaysana kaa qaadi maayo adoo toobad keeno oo dembigii ku sababay ka noqda mooyaane. Labada goorba isbeddelku aduu kaa bilaabmaya. Sunnada Ilaahay baa sidaa ku dareertay in iyagu dadku waxay sameeyaan uun Ilaahayna kula dhaqmo, oo wanaagga iyo khayrka ay samaynayaan deeq iyo nicmo ayuu ku siinayaa, dembiga iyo dulmiga ay samaynayaanna cuquubo iyo dhibaato badan bay dhexal siinaysaa. Hadba adigu sidaad samayso uunbaa Allana kugu samaynaya, kaamana gardarra. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma axfad calayna amnana waiimaanana ya rab alcaalamiin, faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana wla tuwali umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak watabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma agisna, allahuma agisna, allahuma agisna gaysan mugiisa. Allahuma asqina algaysa walraxma wla tajcalna min alaayisiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.